Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, hadhimo sharafeed lagu sameeyey safiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay dalka Kenya, Danjire Maxamed Axmed Barwaani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Baashe Jaamac Faarax Jaamac, Axmed Maxamed Jaamac Oday iyo Oday Cali Cabdi Xirsi, maareeyaha guud ee telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo Marwe Muune Cali.
Xafladdan qiimaha badan ee uu inagu casuumay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dhammaan inta ka soo qeyb gashay ee soo abjiibtayba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa agaasimaha isu keenay maanta intan. Waxaynu leenahay khayr Allah ha siiyo, aad iyo aad buu magaranaysaa u sharfan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu uga mahad celinaynaa casuumaddan iyo isukeenkan, waynu uga mahad celinaynaa. Qodobka labaad, waxaynu maanta sii sagootiyeynaa oo aynu casuumaddan loo sameeyey oo inteennan aynu isugu nimi Ambasador Axmed Maxamed Hurre. Isagana waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dalka iyo dadka aad tegayso ha kuu sakhiro, ha kuguna nabadgeliyo, xilkana Allah ha kugu asturo.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan isugu keenay, alxamdu lilah. Salaantaa ka bacdi, waxaan runtii u mahadnaqayaa, mahadda labaad aan siinaya waxa weeyaan agaasimaha wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq oo casuumaddan ku sharfay Ambasador Barwani iyo dhammaan haldoolkii beesha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xil runtii waxaad gudatay weyn. Intaa kadibna waxaan u ducaynayaa ambasadorka, waxaan leeyahay xilka Allaha kugu asturo, noqona kii dee dadkiisa iyo dalkiisaba u aaya. Xilku sidiisaba marka loo magacaabo dee xisbina nooma hayo, cid gaarana looma hayo, ummaddaa loo haya. Marka ummadda runtii in loogu wada adeego oo dalka loogu daneeyo oo maaragtay dee laga fekero ummadnimada iyo dalnimada iyo wixii mas-uuliyadda ku farayso ayaa muhiima. Allaha kugu asturo, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u gudan doonto. Kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan mudane iyo marwe. Aniguna anigoo wadanaya baan kasoo qayb galayoo waxaan uga soo qayb galay waxa weeye wax kastoo beesha usoo kordha waa taageeraya.
Marka ugu horeysa waa i farxad intanoo muxuu ahaayey reerkii solayga halkan fadhida inaan maanta la kulmo oo la qadeeyo, waayo muddo dheer baan de anigu maarata dibadaha iska joogay. Gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba waa salaamaya. Marka ku xigta waxaynu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur Nakhuude. Laba la hinjiyaba waa hunguri kii horreyn jiray. Haddaan golahan iyo raashinkan iyo miiskan wanaagsan uusan inoo sallixin, isuma aynaan nimaadneen. Marka Ilaahay ha barakeeyo, waan Ilahay waa kuu ducaynayna. Waxaynu oo ujeeddaduna tahay ambasadorkeena cusub Maxamed Axmed Hurre Diiriye oo loo magacaabay inuu muxuu ahay safiir ka noqdo dalka Kenya, ayay u tahay in qoyskiisii sii sagootiyayo oo u sii ducaynayo.
Isu imaatinkeennuna wax badan buu xambaarsan yahay. Dhowaana ambasatorku halkii loo magacaabay oo ah Kenya ayuu tegi doonaa. Marka kolley maalmahan xantuna oo iska badnayd oo qolyihii soolomado ambasator baa loo magacaabay. Inagu mar walba waxaynu garab taagannahay dhalinyarada soo kordhaysa iyo beesha wixii kusoo kordhaba, waayo beeshu maaha inta badan beelaha xilalka eryada ama xilalka doono. Ilaa 60kii da waxaynu soo haynay beelaha mar jecel laydhaha xilal hadday noqon lahayd xildhibaano iyo wasiiro, intaaba waynu soo wadnay ilaa intii Somaliland damba soo noqotay. Intan dambena agaasimayaashana guud iyo ambasadoradeena waa iskaga qancaynaa, inkastoo guddoomiyihii guud oo golaha guurtooda inoo joogo, wixii layna siiyaba waa iskaga qancaynaa, dalkaynu dhisaynaa, horeynu soo dhisno.
Si gaara waxaan u mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa agaasimaheena. Waxaa kaloo u ducaynayaa insha Allah walaalkay Maxamed Barawaani.
Sida hadalkii la wada yidhi, anigu xubinta dumarku baan fulinaya, inkastoo aanan hadal badan ugu soo diyaar garoobin, laakiin walaalkay waan u hambalyeynayaa, una ducaynayaa, kuna bogaadinayaa hawsha uu lagu soo xushay. Waxaanan farayaa inuu qaranka si hagar la-aana insha Allahu tacaala uu ugu shaqeeyo. Sida la sheegayna waxaan odhan lahaa miidiyuhu waa cadow.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, wasiirkii hore warshadaha Somaliland Axmed Cali Ubaxle, Cabdirasaaq Jaamac iyo Danjire Maxamed Axmed Barawaani.
Baasatoorkana waxa weeyaan nin culus weeyaan, hawl culusna runtii waa loo dhiibay. Nin laysu sheegaya maaha. Haddii aynu saa isugu xidhnaanun baynu waxnahay meel kastoo joogaba qolaa lahayd iminka xisbiyaanu nahay waxaas iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey wixii aynu ahayn. Marka waxaan dambe yimaadaa waxba inooma aha, tii hore uun aynu adkayno. Intaasaa dardaarankaygu yahay.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdisaaq, oon Ilaahayna uga rajaynayo mansabkan mansab ka sarreeya inuu Ilaahay inoo gaadhsiiyo markaynu nahay xaafadeenna iyo dalkaba. Runtii dee intii hadda xilka hayay waa ninka ugu urursiga badan baan u malaynaya. Kulley casuumadaha ugu badan aan kasoo qayb galay isagun baa sameeyey, taasoo aynu ku sagootiyeynay ama ku sagootiyeyno ambasadoorkeenna Maxamed Barawaani, oo aynu isagana ugu ducaynayno. Waxaan leeyahay inta kale kasoo qayb gashayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa, ugu ducaynaynaa xilkaa in Ilahay ku asturo. Xil qaran oo lagu dhiibay ma hawl yara, marka waana nin aqoon u leh runta marka la eego shaqadaa loo igmaday. 2 sanaanu soo wada shaqaynay. Labadaas sano wuxuu ahaa markii wasaaradda arrimaha dibadda aan ku cusbaayaan joogay garbahayguu ahaa ilaa maalintii u dambeysayna ninkii iga soo hawshaa taladeeda iyo dee ma garanaysa igu garab taagnaa buu ahaa. Marka waxaan hubaa hawshaas horta inay tahay hawl madaxweynuhuna uu sugay, isaguna uu aan wax baqdina aanay lahayn inuu xilkaa guto. Ilaahay xilkaa ha ku asturo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdirasaaq, oo runtii aan muddana soo wada shaqeynay siduu sheegay, oo si sharaf loo soo wada shaqeynay muddo 2 sanadooda wasaaradda arrimaha dibadda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu halkan maanta casuumaddan isugu keen yeedhay oo halkan inagu sharfay. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, hablaha ayaan ugu horreysiinayaa, aqoon-yahanka, xildhibaankeenii hore, dhallinyarada, dhammaantiin runtii inaad soo sharafteen halkan casuumadda agaasimaha iyo aniga, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waa sharaf weyn bay aniga ii tahay. Casuumada badan runtii la sameeyey oo dad badan asxaab runtii igu soo dhaweeyeen, tan runtii aad bay uga sii duwan tahay, waayo dadkii familigii oo dhan baa halkan igu soo dhaweeyey. Waayo sulamada marka laga hadlayna waxaan filaya family baa laga hadlaya, dad isku reeruna isku mid ah. Siduu Cabdirasaaq sheegeen, anagu xagga hoose ma sii daadegin, intaas run baan ka haysanaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.